Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn ugu mahadceliyeen musharax madaxweynaha Galmudug Mudane Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo isagoo ka jawaabaya codsi uga yimid bulshada degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran u dhisay saddex saldhig oo ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada. Saldhigyadan oo laga dhisay deegaanada Kaxandhaale, Turbi iyo Boore ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sugidda amniga iyo xal u helidda colaadaha beelaha ee sida joogtada ah ugu soo lalaabtay deegaanada u dhexeeya Balanballe iyo Guriceel. Helitaanka xarumahan ay ku howlgalayaan ciidamada amniga oo markii hore aan haysan saldhigyo ay ku shaqeeyaan ayaa sidoo kale horseedaya in dadka deegaanadan ay ka helaan adeegyada dowladda ay uga baahan yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale oo ay qayb ka yihiin guddoomiyaasha deegaanada laga hirgeliyey ayaa uga mahadceliyey musharax Mahad Salaad garashadiisa ku aadan hirgelinta saldhigyadan. Saddexdan saldhig oo ku yaala deegaano muhiim ah oo aanay horey wax saldhig ah oo loogu hirgelin ayaa markii dhismahooda la dhameeyey si rasmi ah loogu wareejiyey bulshada Balanballe.
Halkaan iga dambaysa waxaa ka muuqda mahadcelin iyo waxqabad uu musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad uu ka fuliyey deegaanka Balanballe, deegaamo hoos yimaada oo saddex deegaan ah, oo deegaamada ay ka jiraan carqabadaha colaadeed, iyadoo uu ugu talagalay halkaas in loogu adeego bulshada dhibaatooyinka halkaas ay mar walba dadka maaragtay wax magaratada ay ka geystaan, halkaasna la geeyo ciidamo amni. Saldhigyadaas ujeedkoodu uu sidaas ahaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkaas haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Balanbale, waxqabadka wanaagsan oo ninka musharaxa uu halkaa ka qabtay, waana lagu wareejiyey sidii bulshada loogu adeegi lahaa ayaa arrintaas loogu wareejiyey. 1001 jeer ayaan uga mahadcelinaynaa musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad.
Waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanka aan guddoomiyaha ka ahay uu saldhigga ka sameeyey iyo deegaamada kale oo lamida.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatan haddana oo xafladdan ku saabsan tahay Mahad Salaad oo deegaankan ka fuuliyey mashruuc ballaaran oo ka dhisay saddex saldhig buu ka dhisay. Saldhig wuxuu ka qayb qaataa maamulada iyo ciidamada iyo nabadgelyada ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka jirtoonayaa halkaa meel maamul ka dhisan yahay, dowladuna joogto inay tahay. Saldhigyadaas Ilaahay baa mahad leh, walaalka ayaa ka dhisay, waa ku soo dhaweynaynaa waana uga mahad celinaynaa.
Waxaanahay guddoomiyaha deegaanka Boore, Saciid Sheekh Cabdulaahi Xalane. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadcelino musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad, musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad, mashaariicdii uu ka hirgeliyey deegaankayga Boore iyo deegaanada kale oo la mid ah oo saldhigga bileyska ah. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynaan kusii leenahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa bulshadaadii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waana weji iyo baasaboor aad soo dhigatay oo aad soo hormarsatay. Ayadii baan waxaan rabnaa inaan kaaga mahadcelinno.
Mahadcelinta uu ka mutaystay bulshada reer Balanballe musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku maamuusan tahay mahadcelin musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad. Muslimku waxaa la yidhi haddii wax la siiyo bismillaahi buu ku bilaabaa, hadduu quutana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu ku dhammaystaa. Waxqabadkii musharaxaas us hor degmada u gashaday haddaan nahay dadkeedii, Ilaaha weyn waa ugu shukrinay, asagana waa uga mahad celinay.
Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhisay saddex baalka leeyo saddex, wuxuu dhisay saldhig Boore ah iyo saldhig Kaxandhaala ah iyo saldhig Turbi ah oo baahi weyn loo qabay oo aad iyo aad loogu noolaaday. Isagoon madaxweyne ahayn buu dhisay, haddana uu madaxweyne u sharaxan yahayna waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan ugu mahad celinayaa Waxqabadkiisa baan ugu mahad celinayaa. Mahad Maxamed Salaad, soo dhowow baan ku leenahay.
Waxtarku waa bilow. Waxaan arki jiray haddaan kaftamo magaaladan oo Mahad Salaad markay maqasha dhagaha taagta. Haddana waxa weeye caawana xafladdu waxay u shidan tahay Mahad Salaad. Waxay ku tusaysaa inaan waxaasu qabiilna ahayn, qorsho gaarana ahayna, qofka waxtarkiisa ay ku xiran tahay. Mahad, haddaad waxna tartay saasaan kugu abaalgudaynaa, haddaad waxna dhintana wixaad noo dhinto qalbigaan ku haynaynaa, waa ku ogaanaynaa.
Halkan waxaa jooga haldoorkii reer Balanballe, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii, rag iyo dumarba reer Balanballaa fadhiya. Waxayna u yimaadeen in ay u mahadceliyaan mashaariicda laga sameeyey degmada Balanbale magaalooyinkeeda, sida meelaha Boore iyo Turbi iyo Gaxandhaale. Waxqabadkaasoo ah mid aada iyo aada u anfacay dadka. Dadka haddaysan anficin uma soo shireen kamana mahadceliyeen. Runtii markii la dhisahayey meelahaas degaamada laga dhisahayey buuq badan baa jiray, laakiin maanta mahadcelin baa socota. Binu aadamkuna waxa uu rabo markuu helo oo ogaado waxay ugu yaallaan yuu ama nacaa ama ka mahadceliyaa. Maalinkii hore waxaa la lahaa waa la diidanaa meelahaas in wax laga dhiso, maadaama aan dadkao dhan wada diidanayn, dad baa diidanaa. Laakiin maanta bulshadii Balanballe oo dhan oo ka mahad celinaysa oo waxqabadkii aragtay baa halkan fadhida.
Musharax madaxweyne Mahad Salaad ee caawa aan meeshaan ugu mahad celinayna xafladiisa aan iskugu nimaanay. Dadku waxaa la rabaa qofka wax u qabta inay u mahad celiyaan. Musharax Mahad noolama sinna musharaxiinta kale, kuwa maanta madaxweyneyaasha ah iyo kuwa berri madaxweyneyaal noqon doonaba. Qofkana waxaa la rabaa meeshuu ku geeyey inaad geysid. Musharax Mahad degmada aan ku sugannahay dowladdii dhexe ka sokow markay burburtay wax dan guud ee laga dhiso saddexda deegaan ee saddexda station ee maanta ku yaalla asaga ah dhisay, asagoona madaxweyne ahayn. Kuwa madaxdii deegaanadan ah ee matalaadii ah ee codkii aan siinay ee 5ta sano joogta ma qaban intuu madaxweyne musharax Mahad Salaad qabtay. Wuu mahadsan yahay.
Musharax Mahad Salaad waa siyaasi door muhiim ah ka qaatay dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Galmudug, waxaana horey ugu hirgeliyey adeegyo badan oo ay si weyn ugu baahan yihiin shacabka deegaanada Galmudug. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.